Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Xarumihii uu lahaa ciidanka badda in dib u dhis lagu sameeyo.
Munaasabad lagu weyneynayo aaska ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu hambaliyeeyey ciidanka badda sanad guurada 53aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada badda Soomaaliya. Barasaabka Machakos Alfred Mutua ayaa sheegay in hamigiisa siyaasadeed uu soo hagaagay kadib markii maxkamadda sare ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay kiiska maxkamadda ay geysay Wavinya Ndeti oo tartanka barasaabka la gashay bishii Agoosto. Wararka kale ee laga helaya magaalada Kismaayona waxa ay sheegayaan in dekada magaalada Kismaayo ay tagaan ku dhowaad 20 doomood, kuwaasoo sida dhuxul fara badan.